Bandhigaynaa ciyaaryahan Nuuna Haashimi Axmed oo ah ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahan aan kala soo wareegnay kooxda Horseed, aan kula soo wareegnay heshiiska xorka ah. Waxaan soo dhaweynayaa Nuuna Hashimi, aan kusoo dhaweynayaa naadiga Elman, Elman Family. Nuuna Hashimi waxaan la gaarnay heshiis 2 sano ah uu kaga mid ahaan doono insha Allah naadiga Elman. Nuuna Hashimi waa ciyaartooyda dhexda ugu qaalisan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaan ku guuleysanay inaan maaragtay heshiis qandaraas 2 sano aan la saxiixno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenka intaan ka hadlo, aad aan ugu faraxsanahay Nuuna Hashim inuu tiimka kusoo biiro. Waxaan rajeynaya insha Allah tiimka wax badan inuu ka bedeli doono, wax badan kusoo kordhi karaa. Wuxuu kusoo kordhi karaa inay Elman koob tiigsato, dhibaatada ka haysay Elman maxaa la dhexda inuu buuxi doono insha Allah.
Meeshaan waxaa mahad celinayaa runaantii naadiga Horseed, maamulka, ciyaartooyda, macallimiinta iyo taageeraha kooxda Horseed. Waa meeshaan naga mahad celinayaa. Midda labaad, runaantii Horseed waqti badan la soo qaatay oo qurux badan, aadaan ugu faraxsanaa runtii. Maantana waxaan kusoo biiray naadiga Elman, aad iyo aad aan liisoo dhaweeyey, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay naadiga Elman inaan ka mid noqdo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guulo qurux badan iyo koob aan usoo hoyado, Ilaah karaa noqdo.